Ilmahan aad eedaynaysaan aad leedihiin waxaanu bilaabo, waxaanu dacweeyo, waxaanu daba socdaa.
Yes sir.
Waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka, hadda ammaani maayo kan de lacagna kama rabo.
Waa sax.
Laakiinse waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hor fadhiistay lagu yidhi: "Ma soo celinaa ubadka? Adigu halkan noo saxeex keliya." Hadda hal saxeex baa laga rabay. U fiirsada, Soomaali Maxamed.
Fancy.
Hal saxeex baa laga rabay.
Haye.
Dowladda Jarmalka ay soo hor fadhiisteen 10-kii subaxnimo, inagu inagii kala tagnay.
Waa sax.
Warqad inta saa loo hordhigay baa waxaa lagu yidhi: "Adeer, halkan noo saxeex, ilmuhu halkay joogaan annagaa ugu tegayno, soo celinaynay."
Haye, maxaan idhi?
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ilmaha hooyaa dhashay, iyadaana haysanaysa, cid ku haysataana ma jirto. Ma sidaasaa? Haa. Oo ilmahaaga raalli baad kaga tahay in waddanka laga saaro? Haa buu yidhi. Waa kan hor fadhiya, halkan noo saxeex baa lagu yidhi. Saasaan ugu duugnaadaa qalinka.
Anaa halkaasaan ka hadlayaa.
Haye, maxaad ka ogtay?
Huda inay boqoro tahay, ay gaba sharfan tahay, ay hooyad fiican tahay.
Yes, sir. Anaa qiraya.
Ilaahayna wuu ogyey, ummadiisuna way ogtay.
Waa sax.
Guulayso meel kastoo aad joogto.
Landheere, raaxayso qof yahay.
Landheera.
Raaxayso.
Baashaal ha.
Dadka ku deganayna Huda hooyo xun bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Ubadkaagana raaxayso.
Huda qofay soo korisay bi'i maayo.
Ye, taasaan aaminsan.
Walaashayna nooloo baanu leenahay. Boqorad baa tahay.
Raaxayso qof yahay.
Dhiggaa ugu sharaf badno.
Dhiggaa ugu sharaf badnow.
200-na korsade adaa dhalay.
Ha.
Landheere, raaxayso, cid kugu haysato gaal baan kaaga dambeyn kara, iska daa shaydaan.
Saxeex baa naga yaalay inaan cidi kugu qabsan karin ubadkaaga, xataa Burkina Faso haddaad la tagto dumaasha, halkan aan kaaga cadaynaynaa soo dad U sheegaya.
Dadkana midbaan u sheegayaa. Horta hadday dadi kala tagaan oo ubad dhex yaalo, sinaba iskuma daayaan. Cad baa dhex yaala, boqolayaal baa dhex yaala, xumaan oo dhan waa la iloobayaa. Dadka wiilkaasunbaa xumaantii iyo wanaag kastaba kaasaa la wada korsanayaa, kaasaa labadooda anfacayaa. Dadka xumaanta shiilka halkiinaa ku noqda.
Go back.
Go back niya.
Gurigee ku dumay?
Xasan oo malay gurigiis.
Soo fariista sidii weliba garaad oo caaqligu ku dheehan yahay oo maskaxdu ku dheehantay baan iga garbaxaya. Soo fariistan, shaaxiina soo qaata si landheeryaashii. Hooyo, soo fariiso. Ninkaa saaxiibka walaalkay soo fariista, gabadha walaashay eedanaysa soo fariista, ma sheekaysano sidii gobta aan wada sheekaysana. Soo fariista. Ilaa hadda 29,000 baan ujeedaa. No, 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 waan istaawan karnaa le, waan istaawan karnaa. Haddaad rabtaan inaad iga garbaxdaan, cid Ilaahay abuurtay aan halkaa usoo fariistay aan Soomaali Maxamed ahayn mooyaane ma jirto. Soo Soomaali Maxamed halkaas soo wada xaadirsan si raggeedaan iga garbaxaya. Hooyadii cuntada keenaysa ama hooyadii hurday soo kiciya. Wiilkaada eedeynaysa habeenka dhehbaaris halkan uu fadhiyaa dheh. Saf soo gala kuli. Heestii ma soconnaa baan qaadina. Saf soo gala. Xaadir, xaadir. Landheere inoo sii sheergareeyo, inoo wadan. Meeshan cay loogama baahna because ininkaan soo fariisay xillis cay ma jirto, xilli aan kala garbaxnaa jirta. No fucking cay, no buuq, no nothing. Waan soo fariistaan kala garbaxno, sax sidii raggeedii. Hadda marka aflagaada ma jirto, aan kala fariisano. Hooyo waa soo kici, landheer soo kici hooyo. Hooyo wax dhaad haddii kale maalinta dambe inaad kaama soo doonan karo. Hooyo inaan kala garbaxnaa rabna. Soo kici saanta hooyadahay, soo wada kici. Xaadir macan, waan joognaa. Landheeryaal baa tihiin. Naga bilow, waxaan bilaabaya male. No, ilaa Soomaali Maxamed halkaa soo wada istaagta qofaan waxu bilaabaya male because inaa iga garbaxdaan ba halkaa isoo fariiseen. Walana maynunkayga iyo fikradda idin kusoo fariisan meeshan because meel kasta oo ibad Ilaahay abuurtay saasaa lii daba haystaa. So aan iga garbaxe, soo wada fariista. Kii maalin senti khalad iga aaminsan soo fariisa, cawan kaa garbaxi sidii gobteedii. Wallahna la iscafinaya ilaa aan kala garbaxno. Adduunku waa kooban yahay, wax yar wey, qof kasta iil baa ka dambeeya. Aan iscafine horta, ma la kala baxa. Cafinta waxa ka horeysa waxaad aaminsaneed inaad fahantid. So xiisada soo gala galaaska 200 baan ka rabaa qof anu because ummadda Maxamed, magaca Maxamed ku abtirsada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haystay, yar Weyn, shiikh, shariifkooda, ka waalan, ka fiyow, cid waxay dhaaftay male. So halkaasaad soo fariisiseen, macalinkiina maqlo soo fariista. Sax soo shuban lahayda, cunto karsan lahayda, meye gabdhii walaalay canjeelada xilligaa dubi jirta? Wax xil dambe cashadan wada karsanaa, safka soo gala. Bilow waxaan bilaabay ma jirto. No bilow waa ku kala dareeri karnaa le haddaad halkaa iga garbaxayn soo wada fariisaneen. Shamaalkaa tiri maanta waxaan raadis social member jama markaan caanka ahno. Come on, wax la bilaabaya male ilaa halkaa Soomaali Maxmed soo wada istaagtay. Waxaan bilaabaya male, no fucking way. Aan kala garabaxno. Soomaali Maxmed halkaa soo wada fadhiista, because 180,000 oo qofba afartan geesi haysatay. So aan ka garbaxe, halkaa soo fadhiista. Haddii kale ku kala dareeri karnaa le. This is my choice kayga. Waxaad interest igu maysa haddaad iska baxday. This is my not choice. Waad ii eedays haddaad khalad iga aaminsan tahay, haddii ka adiga ku taalla. Laakiinse waxaad iga ii sheegtay maalinta akhir kuma cafin haddaad halkaa ka tagta, haddaad dhegeysan weyd. Aan kala garbaxno. Noo sii share gareeya, come on. Amaasanta walaashay. Soomaali Maxamed inaad reer meesha ninka soo fariiseen. So kii i jeclaaba iyo kii inabcaaba iyo kii cuqdadii qabe iyo kii wax kale iga aaminsanaa, inaad aryaal nin aanu leefyafkaa ku badan may aan kala garbaxne, soo wada fariista. Easy. Aan kala garbaxne, soo fariista. Wax kale aniga maaha. Waad i eedayseen oo halkaasaad i keentay. Mid i habaara, mid i dhaha madhalays baa Ilaah kaa dhigo, mid i dhaha Ilaahay naartaa kugu fogay, mid i dhaha waa katolyo oo lafta minaan wada hadalnaa doonaya. Wow, waryaa kaale baasha isbuucii horaan xirnaa. Soo safka soo wada gal. Waa haddaa artana isfahan, haddii kale waa iska tegi kartaan. Easy way. Soo imaad eedeyn, soo xumaan igamaad sheegin, soo qalad igamaad sheegin. Just halkaan kala garbaxno, soo wada gal. Haddii kale this is my not choice kayga. Wax ku dhaafay male, wax ku dhaafay male. Ilaa hadda 13 daqiiqan ku jiraan leef. Eegaa yar saaxib waa jecla, gurigaa rabaa inaan hadda keensado isagoo cad weliba, laakiin isagoo cas maaha, lagama helo halkan Jarmalka alaabtaas, lagama helo wallahi kaa saaxib. No way. Qof kastoo halkaa ku jira gacanta noo sii saara, inoo wada sheergareeya. Qof kasta inuu halkaa imaada raba saan u wada sheekaysano, ka galgarbaxno. Mawduuc kasta aad igu eedeynaysid ama maskaxdaada ku jira saan u kala garbaxno. Ilaahay nagu ogyahay ragnimadeeda iyo meeqaamkayga garaadkayga nagu ogyahay, rabaa inaga garbaxo. Soo wada fadhiista sida raggeeda iga garbaxa, waa intaa beso. Haddii kale inaad erayaal habaarkan iyo xumaantan iyo xaqaada igu lahayn iyo dhibaataada igu lahayn maalin kasta igu sheegan niga jiibaad iga dhigtee.
So noo sii share gareeya. Let's go. Na wada hadalnaan doonaya. Waa intaa besun. Haddii kale maalin soo eeg commentiyada, waxaan arkay qof aan weligaan aqoon wuxuu dhahayo: "Ma dhalays, Allah kaa dhigo, Ilaahay naartaa kugu fogay, Ilaahay wax damba kuma siiyo." Ilaah soo marati waxaad igu habaarisa inaad ogaat. Soo fariiso sidii raggeeda iga garbax. Haddii kale inaad iga dhammow, waxaad igu habaarisa waa khalad. Yeah, waa intaan nii sheegay, because qof aan aqoon inaan qatanahay, inaan dharagsanahay, inaan hurdo, inaan caafimaad qabo, bahalkaa habaar ila dul taagan, xumaan ila dul taagan, wax ila dul taagan. Si raggaan kaa garbaxo oo waxa dhagahaaga ku dhacay aan kaa qanciyo, adna su-aasha aad maskaxdaada ka gudayso aan kaa qanciyo. Soo fariiso. Haddii ka inaad xaqiguma liidiin, xumaantan iyo dhibtan iyo dhibaatadan ay ila daba socotaan iga daaya. Waa intaa besun. Haddii kale soomaa waa soo wada fariisan magaciila, markaasaan wada hadlayna. Ani 40 qof waxba igamay sheegin. Soomaali dhan Maxamed bay haysata. Magaca Ilaahay, Soomaali Maxamed bay haysata. Hadal anagaa u duubay. No, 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 wax la duubay male. Qof kasta dhigiisanu ku maqlaan doonaya, qof kasta halkaan uga garbaxan doonaya uu dhaho uu qanco. Ma rabo wax lasoo duubay. War maxaad isaaraysaa inaad saaxiibayaalow? Anigu views raadisin may TikTok too much uma isticmaalo. Anaa arrinta kuu sheegay saaxib, ama focuskayga waxaan saaraa waxaan anigu aqoonta bartay iyo waxaan xalaasheeda ku cuno. Halkaana live TikTok ma ciyaaro, gamena ma ciyaaro. Maalin kastana halkaa live yaa bilaa camal la'aana kuma jiro. So waad i eedayseen anoon aakhiri adduunka la ogeyn, nafteeda dhibaatay haysato oo iska hurda oo xaqayga dhididkayga soo shaqaysanayaad i eedayseen. Waan soo kacay. Maxaan ku soo kacay? Hooyo miskiin oo aan aqoon iyo habaaraysa. Maxaan ku soo kacay? Ninaan weliga waxba ku cunno, xataa maalin sentib gurigiisa biyo iga siinayo habaaray. Maxaan ku soo kacay? Gabaar yariis oo idhahayso Ilaahay ubadkuma siiyo. Everything baan ku soo kacay. So haddaa rabtaan, waxaan waa iilin, waqtigu uu yar yahay, aan kala garbaxno inaa isku keena. Haddaad rabina sooma, waxaan Ilaahay igu oge oo igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, qof kastoo maalin sinta iga sheegay iilka aakhiro ma saamaxo. Waa intaa bes. Aakhira badan, adduunku yaryahay. Ya aakhira le kaa soo hor istaajin aan kaa gala baxo. Markaad bilowday, no fucking bilow. Aniga mawduuciyaan wataa, su-aalaad ininka igu haysataan, dhibaataad igu haysataan, eedeen aan weligay weligaan oo TikTok soo fariisan ma aragtay. Sharmaarko wax laga keeno waa Sharmaarko la bacsanay, waa Sharmaarko xumaa. No, because waxaanaad igu eedeynaysaan waa beerkayga, waa wadnahayga, waa qayb jirkayga ka mid baad igu eedeynaysaan. Waan ogahay hooyaata, waan ogahay nin ragaata oo beri mustaqbal baad leedahay. Laga yaaba aabbaata, gabar walaashaa jirta, laga yaaba hooyo inaad tahay baayo, laga yaabaa inaad ubad walaalo kula dhasheen. I know everything. Waad ku saxantay wax kastaad aamintay, laakiin aan kaa garbaxo. Waa intaa besun. Miyaan saxana bise waan khaldana? Wariyaa bardheed Jarmal ma ay qabtaan aniga bardhada markaa i keenaysaan. Miyaan khaldana mise waa saxan inaad erya? Adaysiiya moraalka. Miyaan saxana mise waa khaldana? I don't need 50K saaxiib. Bro, kan ani Jarmal meeyahay saaxiib. Jarmalkaa jecelin kaartoofalka. Barnaa Jarmalkaa jecel, not me. Saaxiib, wax kastaa dul saartay. War Ilaahay baa tan isiiyey buu qaada. Anaa runta kuu sheegay. Khayr qabe. Hayse oran ninkan waxaanaad ka sheekeynaysa soo dirtirso ka xanaaqaya. This is baby, garbaan leeyahay 100 laan. Kaasaa igu yaal. Jilicsanaanta iska daaya sida raggeeda halkaa soo bareera dheh. Baba J, salaamullah macluuq salaam. Caawa sheeka ma jirto. Because iga garbixi maysaan, soo wada fariista. Haddii kala mobilkayga anigana waa aqaana keep silent sida loo galo. This is always. Midda ku dambeynaysa, not me, waa you.
Iga garbaxan kaala garbaxnaya. Aniga ummad Soomaaliya oo dhan halkaas kugu timaado sinti iskuma lihin. Inaad yaryaal waxaana ka sheekeynaysaa soo dirdaysaa nothing aniga iga tiri mayse ma kala garbaxna. Mise ta Allaan isla tagnaayo, ta Allaan iskula dhawaana, taasaa ka fiican be, because aniga ajar bay noqonaysaa. Ma kala garbaxnaa? Misaalka mobilka waa dansaa, ta Allaan isla tagnaa, waa intaa bes un. No fucking way. Ta Allah badan, tayda ma badna. Ta Allah badan, tayda ma badna. Bruder, red doch. Ich rede nie fucking niemals, Mann. Nie fucking mals. Kapiert? No fucking way. Ummadda Ilaahay, because dhafar baad i geliseen oo buuq baad i geliseen oo ehel iyo waalid baad igu dirteen oo tol baad igu dirteen oo saaxiib baad igu dirteen oo qof aan weliga xumaan iga aamin baad igu aaminteen. Haddaa artan sida gobta u kala baxan, halkaa iga garbax. Haddaad leedin Sharmaarka kaa garbixi mayna, ta Allah naqaana anugu de saaxib, because ragga wixiin baa naqaanaa. Baayo, maxaad baradha igu soo dirdiraysaa? Ma xumaan bay kaata? Walaasheeye, ficilka kugu jira xagee ka yimi? Ha ficiltamana, iga garbax. Meesha ficil ma yaal baayo qaali. Ninkii ficil meeshan usoo galo, anigu ficil meeshan maan soo gelin. Waxabaad iga aamintay oo khalad baad iga sheegtay, ma kala garbaxnaa? Waa intaa beso. Anu meeshan xumaan umaan soo gelin, qof inaan eedayo, qof inaan xumayo, qof caayan umaan soo gelin. Wax beerkayga wadnahayga kamid aad goyseen, ma kala garbaxnaa? Waa intaa beso. Waxba baradhaha soo dirin, nothing, baradhaha soo dhihin. Adaysiiya moraalka. Wallah khiyaali baad ku jirtaan, ma wada sheekaysanaa. Arbaa nin baana ee gar baan leey ka daa halkaa ka dhac. Alla maxaa meeshan gun iskugu timi? Alla maxaa meesha gun iskugu timi? Bo bardhaa ma Jarmal baad igu khaldeen? Soomaali baan hay, khayr qabaya. Way qaraaco, waa isdaawan karnaa le. I happy because aniga Ilaahay baa og xaalkayga, waana faraxsana because wax kasta meel xalaal igu koogay, but adiga iga kaa cafinaya karo. That I wanna know because waan faraxsanahay. Waxaad igu eedeynaysana waan haystaa oo safe bay ii yihiin, but ininku maxaad ku garbaxaysaan? Nothing. Waxaana xumaanaa soo dirdirin bro, ma wada hadalnaa oo halkaa ma gaarsiinaysaa mise waa kala dhaqaaqnaa? That is me. Block saar dadkaasi. Dadkan halkan ku jira anaa nii sheegay, waa dadkaan ogola inaan runta sheego. Ma ogola inaan runta sheego because sababtaan runta u sheegay waxay u diidan yihiin, way is og yihiin. Nin kasta wuxuu falay wuu yaqaanaa. So waan isfahmaynay. Hase oran Shamaarka saax buu xanaaq badan yahay ama uu xanaaqaya. Nothing. This is me, my nigga. So come on, ma sheekaysana oo ma kala garbaxna? Haddii ka nagu kala wada, easy peasy. Waa intaa beson, because not me ani qofka dambaabay, waa adiga. Qof aad aqoon baad ku dambaabaysaa. Block them. I will block fucking them all, man. It's not me. Waa Kaa bixi karaani because waad i taqaanaan. Horta qofkaan hayaa wey waa Sharmaarke inaad yaryaalo halkaa ininkaa soo fariisiyeen. Not nafteeda kumaan soo fariisan. Game ma ciyaaro, live ma soo galo, TikTokiga taga. Saddex labadii maalmood ugu dambeysaan sawira soo dhiganay. Hadda may maqlaynaa, saaxiib yaa? Dan baa iga dhacda oo waan shaqaystaa oo xalaal baan cunaa oo halkaa risiq uma soo doonto, cidna uma soo fariistee. Ubadkaygii baad igu eedayseen oo waxbaad iga sheegteen. Halkaa ma soo fariisataan, ma kala garbaxnaa sida boqorada, sida gobta? Haddii kale halkaasaan ka baxayaayo, adigana waa kugu dambe oo iilka aakhira kuma saamaxo. Haddaad maqlaysa qofka maalin sintiyeer iga sheegay, Ilaahay waad i maqlaysaa, iilka kuma saamaxo haddaad iga garbixi weydo. Taas is all, iilka kuma saamaxo. Halkan anigu umaan soo fadhiisan shaksinimadayda. Adaysiiya moraalka hono. Haddaad waxbay oran waa mahadsantahay, laakiin dadaan aqoon baa igu dambaabaya. Ma kala garbaxnaa mise halkaasaan ku kala daray? An mobilkayga waan xiran karaa. This is my phone, anigaa la kan waanay sooba so ma kala garbaxnaa mise waddadaasaan ka maraa? Waryaa bisada yar yaa niishani guriga bisadaan soo gadan rabo, waan iga sii bixi karaa leh. Weji waxna soo diraysan aan wada hadalnaa doonina. Mayniga raggaa rabe hadday soo galeen. Soomaali Maxamed, aniga dadkaan sukayn daawada. Haddaba horta qodob yar baa rabaa nigala hadla. Baradhadan mehe bow macaan anu Sharmaarkana dhegeysta. Baradhadan igula ordaysaan qabyaaladan ka baxa, saaxibiya. Ma wada sheekaysano, qodobadeen ma ka wada hadalna. Aniga waxba bardhaa igu soo tuurin. Waan ogaa meeshaad ujeedaan Dhulbahanta iyo baradhay waxaa ka baxa. Sharmaarkana shaksi baan ahay, anaad ii eedaysan, ma kala garbaxna. Waxba baradhay ha soo turtuurna, qabiil iyo qurna ka aadin. I don't believe fucking qabiil, saaxiibyaal. Aniga shaksi baana, shaksi baad eedayseen, ma kala garbaxna. Taasaa muhiima, taasaa muhiima, ma kala garbaxna. Waxba bardhaha soo ridin. Waan oga, waan oga, waan oga waxaad wadaan, laakiin saan kala garbaxnay, ma wada hadalna sida gobteedii. That is me for me important way. Not nafis walaal, walaal, anu nafis waan haystaa oo waalid baan leeyahay aan ku nafiso, oo dad baan leeyahay aan ku nafiso. Mehe dadkan maskaxda ka jirin oo shaqaan haystaa aan ku nafiso. Shaqadu waa istireexa nolosha ka mid.
Soo qodobaan isku haysanay, ma kala garbaxna? Waxba qabiil ha ku ordin, anu qabiil ka hadli maayo. Sharmaarkaani ma kala garbaxna? Waxbaad igu eedayseen, ubadkaygii baad igu eedayseen, bas halkaasaan iga mara, waa easy. What's the topic? Topic waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan. Anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, asxaab kulli hal waxbaad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataanna maaha inaan dad dilay, minaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataanne, waa saddex qodob besun. Soo sida raggeed ma kala garbaxnaa bise waddadaasaan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baan rabaa inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, baradhadani waxaanta iska daysay. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysay, dhagaha i fur, sida raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore hay soo dir, anu siinta kama baan just inaan kala garbaxnoba. I dhegayso, inay maqal, waxbaad igu eedaysa. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa bise ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa? Teenii fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen waad ku seexat adoona i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay, just facekayga iyo bis maa taqaanaa. So laba waxbaad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan eedda ininka nii soo gudbisay, inantaa walaashii la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxnaa? Aakhiraan tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean, anigoo waa jannada madaxu geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogahay saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogaa waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma isdhegaysana horta? Anigu horta qodob intaanan mawduuciygan hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aada u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inantaa walaashiinaba habeendhowda live soo gashay. Livekay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay. Horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkana iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneed inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta.
Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay. Labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadamaan dhahaya. Midnaan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad erayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeeda martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So middaa rabaa in iga codsa Soomaali Maxamed, midaan iga codsana waxay tahay: nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, Ilahay cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayeen maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadood halkaa loo istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin taanoo laigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaq kaagama baahni, walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhi kara saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maalintu sanad gaar bay ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanada dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya."
Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu cayaysa inaad maantana i dhahdaan oo isagaa dilaya? This is not qof maskaxal, taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex, anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weligay ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan fal kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa basuun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiilaan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kalaan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhalabay kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan, may weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa ile, oo dad baa mustaqbal iga sugaya. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunigara ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war hort kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteedna ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogta qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kiinbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeydii waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay, waa ii wada sameeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaan qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa raba haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxno halkan. Raggan aan kala baxayno waxa weeye dadka nasabiyadayda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego.
Dadka nasabiyadeeda inkiray haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa niga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysana kheer qabto, gabdhaha lamamba xamadho, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhaha. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga yahay, inaan garaadkaaga yahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Sharmaarka waa sida ay kaa kaadhiya. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa kula egta maalin sina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaan. Allahay $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqodo dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baan waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan, iga raali noqda. Laakiin sar laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqeynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karto inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay, midna aamin. Anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagii maana, mu'aaqinkaagii maana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin, kusoo teexo, kusoo tooso. Midna nii sheego inuu nin qabiil meey, gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaas qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil Sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkaygi iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban, sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer, jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awoogaya, Garaad Silaman awoogaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga, doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa $5 baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yee ahay? Soo ininka maa? Hadeer anaa runta nii sheegaya, hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase oran qof aamusan waa masya, hasdhihin. Madaxdu ma hadasho, gunta iyo yururka horay laangaabkaa qayliya, laangaab baa tiin. Ogaada, anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa.
Waxa kuu adima oo kuu aqimo nin Cabdi Maxamuud, haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaa noogay baa naas xalaala. Ninka ilaabaan rageeda sidaadoo kale mee cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. In inaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qarnay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa, hadal wax dhada qofkaasaan haydhe haqa dhuundhuuman, sida raggeeda banaanada iskeen, because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya si dumarkiibaad xijaab isduudaysa, sida raggeedii face to face isu keekeen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiinse ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga sarta. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamayso, I'm ready, oon u ogolay. Mid baan rabaa inii sheega haddaba, hal mid yarnaa nii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halka aan ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halkaad i ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanaya waxay tahay, mataqaana, ubadka aan dhalay, labadiidoodii wiil, maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeediina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saa dambana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doona ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad i eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiya, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ha yeelayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel seefana joogta, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas. Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin. Wuxuu gooyey, wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya waxaan leeyahay, adeer, jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe. Sida raggeeda ragga ugu soo bareera. Haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay istus dadka jilicsan xaara ayaa tahay. Sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan la aamusana waxa weye ma baraaciyo, base qodobka ragga markay maraysa indhahay faraha kaa gelinaya. Laakiinse ha ku soo gamban adoo shilmaado yaryar qof u tuuraya. Hase oran qof kale uga faa'iidayso. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo mayeeraanka. Sida raggeeda face to face, sida boqola face to face. Haddaadan jilicsanahay, hana is oran Sharmaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaan ahay. Waana ogtahay inaanan kuu taliyo, waana ogtahay inaan aniga amarkayga amarkaad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxaa halkaa i fariisiyey on social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaanaa? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisan sidaan maanta cuniga jiq jiq juq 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 isdho umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysanaan maan samayn, maalina iskuma damcin, sentina iskuma damcin.
Ubadkaad igu eedeynaysa iyo inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa jin, nobody daba socdo ma. Iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda, wayna happy, waana wada hadalnay. Si laandheeri bay u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorna garabkii ka taagan yihiin. Aamin ama ha aamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkan ka dhashan waxaan leeyahay, war inaadeerayaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay, oo tolnimadeennii bay dishay, oo dhaqankeennii bay dishay, oo ehelkeennii bay dishay. Guntan iska dhex saara. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saara haddaad tala iga rabtaan. Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin. Sida aad idinku qalbigiina ka doonaysina wayta. Haddaad diidi lahayn haddii kale. Soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacday oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaashiin, waxaan leeyahay, walaal, haddaad shalay go'aankaad qaadatay ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsana, waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facana ugu sareeya, ubadkaana ilaali. Waa intaa besan. Ragga laakiinse gunta iyo ubadkayga heereyga kusoo gambanayo, waxaan leeyahay, jilicsan baatay, dumarka kasoo hoosbax, sida ragga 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 u imaada face to face, taasaa ragnimo la dhahaa. Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin, danteeda waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal weeye. Labadeydii boqol halkaasi raaxaysanaya, hooyadoodna halkaasi raaxaysanaysa. Shidanaaba hee shiidan saaxiibaya. Hadda ma isla fahan dadkan qabiilka inaad riyaal midna waan ii sheegay codsi. War inaad anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan nin ugaaryahana Cabdi Maxamuud ana anaa runtan ii sheegay, laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay, tanaan mas-uulka Dhulbahantaan u hadlin, cid kale aan u hadlin, hebel kale aan u hadlin, tanaan u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil meey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil meey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow, anaa fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahan? Soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarka aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahaydilna Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaana ii xastaysan, inaad rahay xastin Sharmaarka ahaan ii xastin. Taasaan ku leeyahay. Haddaad idilaysid maanta Sharmaarku daraad adaan ku dilaya idhe sida raggeeda, laakiin qabiil ahaan haydin, haydin qabiil ahaan, sida Sharmaarka ahaan idin. Taa waa ku farxay, madaxan kuu dhiganaya sida raggeeda. Laakiin sida dumarka aniga haddii qabiil baashaanja, no, qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkaygi, waa walaalahay. Hawiya haw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kay u shidantaa baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidanahe, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka baashaalaya. Laakiinse qabiiladan aad ila daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay, war inaad yaar, haddaad idinku qaar sakhajaamiina leedihiin oo halkaa gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay, waryahoy, Adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasakoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina. Waan in salaamaya. Ereyga ugu dambe waxa weeye, ubadkiini iyo gabadhin walaashiini waa niseef, way faraxsan yihiin, way baashaalayaan. Cid Ilaahay abuurto daba socoto, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa hebelkaa hebelkaa, nobody. Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeediina waa u safe, iyaduna way u safe. Waxay caawinaad iga rabtiina waan siiyey. Alxamdulilah cadiim, way isku dhanta. Waxaan xumaanaan ka sheega iyo wax ka dhibaataan ma jirto. De waxay tiri xumaan ahaataa samaan ahaatee, walaasha cafi masax. Laakiinse mid codsi, hal codsi walaashiina iga gaarsiiya. Hal codsi baan wataa. Hal codsi waxa weeye, xumaaniga maaha, because sida Soomaalidaasoo dhan beri u fahamta. Walaashay, waxaad tiri xumaan ahaatee, samaan ahaatee, inaad ere haddaad shamaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaagay iga dhac, xariifad iska dhig. Hadda misla fahan. Su-aal ba halkan taal, aad leedihiin ubadkaaga yaa dacweeye. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweyn meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye, kanaas meesha wax dacwa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiin qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugu waxa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda inta ugu fiicneed waxay ahayd inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhii walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquul ma noqonayso. Hadda waa isla fahnay, sax? Nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheeryaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata ha wanaagsanee, haddii eed soo jeesito nin qofka loo haysto inuu garbaxo waa wanaagsanta. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaasheen si kasta ay ahaataba, hadday eed halka la soo fadhiisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha ka garbaxo, ninka niga garbaxo, waa intaa bes. Yeah. Wala qaaliya caafi. War waxaas nothing bayo, waa lis eedaya. Hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa. Hal qodob muhiim baan rabaa inaan isifaan intaan niga tegin. Inaad riyaalo waxaan dhacaayoo dhan ha u maleynina inantaa walaashay halkaa ubadka haysata dhibaatada ku dhacday inay ka dambeyso. Haddaan ii caddaynaya, inantaa walaasheeya iyo ubadkeedu waxay ka dambeeyaan iyo waxaan dhacay waxaan ma waxay lug ku leedahay, ma ubadkaa aadna waxay lug ku leeyihin, ma wadadaan ogahay inay waxaas xumaana damacsanaayeen, waxaana sameeyaan wuxoodina u hirgalay. Laakiinse waxaan leeyahay, gunbaatiina sidaa waxba looma habeeye. Haddaad weligaa qof baraaraysid, sida raggeeda u bareer. Waan isla fahan, ragga Allah la way ogyihiin. Haddaad weligaa wax bareeraysid oon ragga tahay oo magaca rag sheeganaysid, weligaa ragga waa loo bareeraa. Hawo, laakiinse ha ku dabagalban dumarka iyo caruurta ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay maanta waxba kuu qaban karin ama waxba kaa celin karin, yuuna ku sii horboodin. Ragga halkanan waxaan arkaya Jarmalka igu nool baa rabaa inaan qodob dhaho. In adeeryaalo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Qofkaad leedahay Sharmaarka uu xumeeyey, soo qofkaad shalay maahad caayayseen, aad lahayd qofkaas ninkaas way gumaysataa, waa addoon, waa sidan, soo maa? Maantana aad leedahay Sharmaarkaa xumeynaya. Anigoo mid makuu sheegaa, jilicsan baad, hal shaqaan kuu diraya: ilkahaaga maaragtay soo dhaq, soo cadayo, naftaada kaa mashquulkaaga baan. Sharmaarka iyo carruurtiis mashquulkaagama baan, iyo beenaad Ilaahay ku furtinna kaama baan. Soco, dhididkaaga xalaasha cun, qolka xunkaana aad ku jirtay ka bax, sida raggeediina bannaanka mar. Haddaad xiniya leedahay, ha dhex marin qolkaaga xunkaa, taakada ha ku jirin 90. Uu fahmaya qofkaan la hadlay, uu isfahmaya qofkaan la hadlay. Mashquul waxaa kaaga baahan inaad ilkahaaga soo cadeydid, huuradan iyo qurunkan inaad soo cadeydid, qabiilkan kaa buuxan oo le maalin kasta aabay baa hee heber dilin. Ka bax adeer, jilicsan ha noqone, niragaa niraga dile, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurun ku qufulan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag, ama jiidda hore tag. Nacas baa tahay, halka maalin kastaa ka soo fadhin. Haddaan ku leeyahay beri baan ku leeyahay, saada baan ku leeyahay, haddaad xiniya leedahay, sida dumarka leebabkaa ka soo qaylin, qolka xunka labada mitiraad ku jirtay ka soo bax, sida raggeedii xiniya waddada mar, markaa hadal. Laakiinse adigiiba 2 mitir ku jiro qola halkaas waxay ka abee baa la dilay, hebel waa shaasha kiisha maaka Talyaanigu teg. Ma iniga waxaas wax ku anfacaysa ma? Aakhiradaadana waa ku seegaysaa, ragnimadaadana waa ku seegaysaa. Haddaad nin raga tahay, face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furta, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayona jismis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Qof wasakhaysan baa tahay, jismigaagu dhan baa wasakhaysan, malaa'igtaa kaa cararaysa. Naftaadu ka habsaa, naftaada haybsinkaaga baan. Dhabankaygu waa dhalaalaya halka kaadu sidaa u egyahay. Ha igu habsaamin. Intaad igu habsaamaysa waxaan ogaa inaad kaa laandheeraysa ama kaa sareeyo. Bas intaad iga aamuso, waxaan aaminay inaad xoogaa bal nin qowl la tahay. Haddaba isla fahmi. Mid kalena halkan u sheegaya ina hebelka mulla la dhahay maalinood halka ka caytama Shamaarka, wallahi hadaa leef soo gashaa macalimu adiga futada intaa kuleeg jilicsan baad. Haddaan ku dhahaya 50 baa taa, 50-ga lama sheekaysa, iga baxday gooni, jilicsan ay jilicsan taate. Mid halkana waxaan u sheegaya isagan dumarka sidiisa isku qarqariya. Haddana aniga Dhulbahanta iyo heerka iga xigsanaya. Shalay adigu ah qofkii lahaa dumarka Dhulbahanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbahanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga saatid, Dhulbahanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbahanta wiilkina waa sida jilicsan baa tahay. Soo cadee waxaa tahay adigu marka koowaad. Way daawanaysaa, loofa soo diraysi, soo cadee qofkaa tahay. Anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan, adigu yaad iscadee. Hu motherfucker yaa tahay adigu? Iscadee. Facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta hebel baa laxanta kanaan qoraysane. Adduunka dadna mani bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashooda. Ada jilicsanti baad sidii Sharmaarka ku habsaamaysaa. Horeyna waad ogeed godob baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weeye waa Somaliland maalintii 2023-ka aanu soo hambaliyey Gooja Cad. Adeer, mid baan kuu sheegaya: Dhulbahantaan aqoon, Khaatumaan aqoon, Somaliland baan aqoon, Puntland baan aqoon, ummadda Soomaaliyeed baan aqaan. Maalin bay kay u shidan tahay waan u shidnaanigan. Hadda masle fahmi, ummadda Soomaaliyeed waa ugu wada shidantay. Laakiinse adigu isi soo cadday, yaa tahay? Habeenoo leefaad dad soo saaranaysa, yaa tahay? Who are you? Waa isla fahna soomaa? Ninkaan la hadlayo wuu daawanayaa, wax baa halkan ka soo dirdiraya. Waad maqlaysaan. Waxaan ku leeyahay ereygayga waan kugu celinayaa, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan, kaasoo kale soo istaag oo hadal. Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Marka halkaa soo istaagta dhahda in Cabdi Maxamedow anoo hebel hebela ku caaya, nacalaa ku dhalay, markaas salaan baan kuu taagay. Sida jilicsanta meelaha ka soo hadlaysa, I don't fucking know you, man. Waxaanana heerka ha sheegan, waxaanana heerka ma difaacan kartid. Heerkan laangaab baad ka taanaa ku dhahay. Anigana madaxdaadii baan ku ah. Xaqna waad u leedahay inaad xaaxagatid. Isfahmaynaa qofkan la hadlay. Xaqna waad u leedahay inaad xaaxagatid, because madaxda waa la xagtaa markasta. Hadalkaygo dhan waxaan leeyahay inantaa walaasheeya adigu eedaysana wadkaasi waa landheerayaal. Gabadhan waa gobor boqorada, waa landheer oo walaashay, farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyihin. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya Madaxdiina ha ku soo hoosgamban ubadkii. Kan yar aad hadda iigu eedaynayso waa madaxdaad. Kaad iga difaacayso waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ogaan ina Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedahay wuu dacweey, uu sameeyey, waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed. Cawaan iyo cawaan ku ahaado. Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro oo magaca naga dilaya, dad nasabiyad leh oo caaqilina oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saara. Waa haddaad talayga doonaysaan. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalin kasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay inaa Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaanahay, ma aqaani fayskiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment isma haysan. Reer comment waa landheeryaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashiina nii soo oyda xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnaano gunbaatiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiina si ama ha khaldanaata hama saxnaat, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Hays inaad ininkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurtaydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto, lase gun gun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaadeer tolkaygiyo haskala qaybinina. Haddaan anigu ina ahay saaxiibtay garaadkiini tayga daba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay, waa intaa basun. Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salaam waa awowgay, caaqilka heerkuna waa adeerkay. Haddaad i fahmaysaan, dadkana halkaasaa layga dilaya. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraaddii. Inaadeer weliga halkan ima soo fadhiisan waxaan nahay iyo qabiil iyo qoran, because waan ogahay oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu laandheerayga dhigay, oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu qofkaan nahay. Taasna waan ku faraxsana, mana sheegto. Haddaad aragtaan rag qabiil iyo qorna ku sheegtaan, waa gunta heerarka ama waa laangaab ama waa jilicsan ama waa la liidaa iyo aamin. Haddaad aragtaan nin raga un qabiil iyo qurunkaadna waa laandheera, aamintaas. Laakiin gunta iyo qurunka maarata laangaabka o dhan baa ficiltama. Haddaad aragta nin qabiil ka sheekan waa laangaab, anaa hadda ku dhahay aamin hama aamin. Dadka halkan ku jiran oo inta ay eedaynayaan waa laangaabkan xukumo wey, maaha wax kale. Waana jecla anyway. Hadda waa isla fahnay, alxamdulilah. Ana waan faraxsanahay oo qasalkayga dareemaysaan, ubadkayga seef bay yihiin. Inantaa walaashay boqoradaana dee waxay iga aaminsanayd waa ka qanciyey, alxamdulillah, way faraxsantahay, waa laandheer. Iyadana walaashay waan sacafinay, wax dhibaata iskuma haysano. Hadday khalad shalay iga aaminsanay, maanta sax bay iga aaminsantay. Hadday shalay sax iga aaminsanay, maantana sax bay iga aaminsantay. Hadalkaygu waa gam. 200 aan dhalna daadeer waa laandheerayaan, caawa raaxay ku hurtaan. Walaa gaal walaa muslim walaa yuhuud walaa israa'iili baan daba socon. Taasna waa isla garan. Laakiinse inaad rayaa Soomaali Maxamedow, haska eedeyna qofkii ninkoon aqoon wuxuu yahay iyo wuxuu guday wuxuu gooyey. Waa hadalkayga ugu dambeeyey. Dadkan aad dhegaysanaysaan waa dad Ilaahay ka furtay, malaa'igtu ka carartay, diinna aan aqoon, hungurina aan aqoon, natina yaqaan ma. Labadii rakiibi cati baa fagax yiri libidhka dadkana ka sheekeynaysaan. So mid baan leeyahay, gun baa geesaskayga gashay oo igu soo yaacday. Guntuna gun shisheeye ma waa guntaan ka dhashay wey, dad kale maahee. Guntuna kala dadkan ka dhashay kala fiicane, waa dadka i hoos yimaada wey, maaha dad kale. So mid baan leeyahay, aamin ama ku seexo ama ku soo toos, anaa kuu adima, anaa kuu aqiima, anaa garaadkaagiya, anaa caaqilkaagiya, anaa nin Cabdi Maxamed Yalangaab.
Mid yar baa rabaa inii sheego. Soo kaal, soo fadhiiso. Nin saaxiibkiyaa rabaa inayni baro. Iga igu dulqaata. Soo fadhiiso. Halkan. Halka soo istaag. Ninkan sooran. Dadka ma istaqaanaan. Weligaana ma is aragteen.
Inaan isbaranan ma jeclin, waayo way xun yihin. Adoonku aqaanay ku caayay. Dadka Sharmaarka caayay ma fiicna.
Maria, soo fadhiiso, walaa way qoslayaan, laandheeryaal bay. Soo fadhiiso. Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Raggan maxaa ka leedahay sooran? Ya, soo fadhiiso.
Horta waan idin salaaminaa dhammaantiin.
Haye.
Inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan.
Haye.
Waxaan leenahay.
Haye. Way qosolka beet, wallah waa iska faraxsanaa because walaalayaal murugtay haysay ininku waa id eedeynaysan. Ilaahay baan iga dheeshay. Horta mid yar baan igu daray, ininku waad i eedeynaysa. Waxaan leeyahay Shamaarka ubadkii baad qaadatay sanas. Magaca Ilaahay waa magaca rasuul baan ku dhaartay. Hal erey baan rabaa inii sheego. Ilaahayna igu ogya, ummadiisina igu ogta, nafteena igu ogta. Sidaad waxba ogin baan aniguna waxaan u ahaa qofaan waxba ogin. Nothing. Waan hurdo, shaqaan ka imiyo, subaxdaan hurtay, waan soo kacay, mobilkaygaan kala furmaysa, waxaan arkay waar midaan weligii soo wicin baa isoo wacay maalinta. Waan yaaba, lambar aan weligii argo lambarkayga qaybiyey. Maxaa dhacay? TikTokan furaysa mise Shamaarka la haystaa, ubad baad qaadatay kana haysta. Aniga dhan naxdin naxdin. Waxaan sira kaale qiyaama kuu sawirmayba Shamaarka adduun oo dhan baa rogaysaa. Inanta walaasha meelaa kala xiriira garamayo oo waad ogtay, 3 sano contact ma wada hayno, ubadkii ma garanayo oo faraan uga qadan kula raaxayso, 30 sano ka bacdi tus. Anoo intii la yaaban murugtay haysaad Soomaaliya o dhan geeskii qabsatay. Intii waxay igaga darnayd, war shari waxaan lagugu haystaa kala garbaxday, xaggee wax u raacdaa? Ubadka xaggeed u raacdaa? Inanta xaggeed u raacdaa? Halkee wax u samaysa? Kaaga daranka midii igu xumaad waxayd kaan isdhaho tolmood, kaan isdhaho inanta walaasheedii u dhowya, kaan isdhaho wax inaad kulli wada xumaan bay wada fahmayaan. Inanta walaashay inan baa u dhoweeda walaasheedan wax waxaan kur walaal u sheeg walaashaa, wax dhahda Shamaarku ku faraxsan yahay waxaad samaysay waa landheeraad. Inantii habeenka dableed bay soo gashay, Shamaarkoodaasawalukesho aniga naxdiin. War dadkan yaad aaminaysaa? Marka qofkaad asxaan u fadhiis dhaadid asdhaa wala samee, gadaashaada xumaan ka sameynaya. So waxaan leeyahay alxamdulilah, waan faraxsanaa, waana faraxsanaa, ila farxay ninkuna soo maxaa artay dhahay. Soo fariis horta, raggaygaan iskaa baray sax weli laf waa habeenka ugu horeysa saaxiibkii lafsoo istaagay. Kaale nin garaad, haye, maxaa leed caaqil?
Horta laba erey baan leeyahay asxaabtaada.
Haye, maxay tahay?
Labada ereyaan leeyahay waxa weeye.
Haye. Haye.
Annagu ma calaacalno.
Haye.
Mana cabanayno.
Mana cabanayno.
Kani dul fadhiyaad arkaysaan.
Ku dul fadhiya.
99 jaanis baa lagu raadiyey, cidda ku raadisayna waa intii dad u xigtay. Inaadan waxbaan la yaabo.
Inaad hala yaabo.
Waxaan la yaaba.
Haye.
Horta dee dad isee keen dhow ma jirto, 24 hours way wada joognaa.
Rageed, sax.
Maxayd baa labadeena isee keen dhow?
No.
Haddaba waxaan la yaabay ilaan social media waan ku dhex jiraaye.
Haye.
Intan ku eryanaysaaba waa intii kugu dhowey.
Haddabaan kaa qanciya haddaba.
Bal inaad arrintaa iga qanc.
Anaa kaa qancinaya. Tol baan ka dhasho, dad baan ka dhashay, soo maa?
Ha.
Anaa ku dhahaya, beri ku dhahaya, saadama ku dhahaya, dadka igu necebiy. Maxay igu necebi mataqaana?
Sabab?
Inaadeer dadkooda xun ima nabcee, intooda guntaa baa neceb. Intooda guntaan waxay igu neceb tahay, anaa kuu sheeg, waxay igu necebtahay intooda guntaa ma taqaana? Because intooda guntaa wala qabiil bay ka sheekeeyaan, taanaanu ma aqaan u wadi taqaana sooran. Xumaan bay ka sheekeeyaan, dad baa lala ficitan, taana ma aqaan in rageed baa halkaa kaa.
Waa run.
Dee inaad inta jilicsan tahay, inaad jilicsantooda kale rabaa inaad noqday rabaan, taana ma suurtogolays.
Haddaba intii jilicsanay uu idinku dumay dadka abaahiya.
Haye.
Waa wixii jilicsanay, wixii jilicsanay, inta jilicsanay uu idinku dumay dadka amaahiya.
Galab bakaara.
Ku seexo, ku soo toos.
Haye.
Kani cid wax ka qaadaysaa ma jirto.
Haye. Aan Ilaahay mooyaane.
Aan Ilaahay mooye bilaadan lahayn.
Haye.
Xiniyuu ku joogaa Jarmal iyo halkan uu joogo iyo meel walba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa lagula kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay.
kuwa Yes sir.
Annagaa ku garab taagan.
Haye, inaadeer hal codsi.
Ku soco.
Dadka halkaa jooga, legendka nala fadhiya bay ku tashamaalku weliga kuma arag, yaa weeye?
Ma su-aal baa lagu soo qoray?
Ha.
Maxaa lagu yidhi?
Legendka ku ag fadhiya waa qabiilkeynoo weydiiy.
Ma qabiilkayga rabaan?
Ha.
Ha baranina.
Magacaaga dhe.
Ma dhegeysta la idhaa magacayga. Magacaygu waa ma dhegeysti. Magacaygun baa.
Adeer, raggaasaa ila nool.
Ha.
Ilaahay baan ku dhaashay, raggaasaa ila nool. Ilaahay baan igu dhaashay, raggaasaa ila nool. Eeg, qabiil baad weydiisay adeer, maba aqaani ba ogtin magacaa ma dhegeyst. Adeer, haddaad sidaa nolosha ku noolaanin ood maalin kasta cunigalo facayo kuleed shaqaysta 9 bilood ku nool wax.
Yaan ku galeen marka waa ku garanaya.
Waa idin salaamaya intan la garanaysaa yahana sheeg sheegina de miyaa waalantii intan.
Waaryaa sooran soo heerku way ku yaqaanaan.
Waar intan la garanaysaa hana sheeg sheegina.
Waa isaaq way qaarso.
Waaryaa soo samaroon bay ku soo qoreen.
Ma iyaguna?
Ah. Eeg.
Waar heerdhaha mid baynu kaga tegaynaa horta, walaal.
Haye, hadalka kooban.
Hadalkoo kooban.
Haye.
Hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Oo hadalni wey.
Ilma adeerano, ninkan Sharmaarka la idhaa ciddii u soo baahataay Adareskaygaanu idiin qorinaayo noo kaalay.
Haye. Welcome to the world.
Welcome to the world niyo isbarasho wacan iyo dib.
Ninka kalene.
Intii kale ee dee goba ee dhaqmaysa ee af Soomaaligooda iyo kartidooda iyo geesinimadooda dunida ku daaqdaay.
Landheere.
Landheerayaal baatiina, waan idin salaamaynaa.
Haye.
Qaar baan sheegay haddii aan maqlayay magacyo khaldan xataa la idhaahday aanun afkayga soo marin karin.
Sawir Waxaad iga sheekaysaa walaal.
Ah.
Raggii habeenkii dhaad leefka daawanayso nasabiyadda iga saaraya eedooyinka habre ii dul saaray.
Waan la yaaba.
Haye.
Eddadii baa soo fuushay baa xataa laygu insaan kurino Sharmaarka waxay eddadaa baa leef saaray. Waa nin kuurida horta ma xasuusataa? Waa Sharmaarka eddadaa baa leef soo saaray baan kuuri. Asaan yaabtaa tiri eddadii. Anigii baan yaabay. Waa Sharmaarka oo waan kuuri ma horta ma xasuusataa? Intan kuu keenin fiideo la soo cararaan kuuri Sharmaarka eddadaa baa leef saaray.
Waataan kur eedadu tayahay.
Saa tiri eddadu waa tii.
Ariya sooran.
Ah.
Islaanta eedo maxay ku sheegeen? Magac noocay ku sheegeen?
Intii mala Khadiija yidhaahdeen. Islaantii Sharmaarka eddadii hayday Khadiija yidhahdeen. Khadiija wax noocaasay ku sheegeen.
Abaade, runtaan ii sheegay, raggaasaa igu wadan nool oo ceeshka isla cuna oo laandheerayaal waa gob gob dhashay, way shaqaystaan oo xiniyooda cuna, bili-aadan kuma habsaamaan, qofna bili-aadan kuma habsaamaan. Soo samaro sooran annagoo isku duwan dadkan waxaan u sheegaynaa, saaxiib qaar, ragnimadu maaha inaad dad ku dabagabatin, waadoo dadka face to face isku tus. Ma been baa sheegay?
Maya.
Haye.
Ciddii wax horta bini aadan markaynu nahay, bini aadan tabasha way kala gaadha horta markaan realityga ka wada hadalno.
Waa sax.
Adna wax taban kartaa.
Waana lagu Ya sax.
Waana wax lagaa taban karaa. Laakiin maanta niyo 80% Soomaalidii waxaad moodaysaa social mediahu inuu xukumo oo hal erey baa la keenaya, ereygii baa la xataa waxaan la yaabay qaar lahaa in reerka maaha nasabadaa laga saaray in waa kan. Xataa waxaan maqlayay iyadoo niyo Oromo xataa isaan niyo Xabashiga ma taqaana horta. Marka adigii baan ku yoolbaadhaan ku Oromada ma waxbaad ka taqaanaa moogta. Sharmaarka hadduu kelmad Oromaa ku hadlo baan idhi malaa dadkani waxay sheegayaan baa ka dhaba. Talabayse waxaa kaloon la yaabay cid kastoo ku haysataa maaha cid sidaada awood lahoo nabad ku mari karta magaalada.
Maaha, maaha.
Amba wuxuu kasoo dhex hadlayaa niic yar iyo maqsin yar, amba daaqad yar buu saaran yahay oo gaadhi buu saaran yahay. Cid xiniyahooga saaran oo adiga ku haysataba ma arage. Rag iyo dumar meeshan cid ku jiroo ku rag iyo dumar meeshan cid ku jiroo ku haysatay way siman yihiin oo waxaba dumar baanu xisaabanay. Xataa qaar gar loo ku haysta soo maad arkayn? Dumarka xisaabi.
Ragga kiisa adag maaha.
Maaha.
Waa jilicsantay ku tirnaa.
Waa Jilicsan, haa.
Jilicsanta ku tiri.
Haa, jilicsantaan.
Ninka raggaana maxaa lagu yaqaanaa?
Dee ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa idilaan ku dilay.
Aliyaa Ciisek, aliyaa Ciisek, raggaasaa ila fadhiya. Adeer qaali, raggaasaa ila fadhiya, adeer qaali. Ninkana iska barta, magacaaga uga celi.
Ma dhegaysta la idhaa barasho wanaagsan.
Hadduu rabane, hadduu rabane.
Wuu dhegaystaa.
Ayla yaabeen, saaxiib qaali.
Weliba waanu badannahay.
Inaad Soorano, Soorano, sheeka kaaga sheekay.
Qaar baa kamarada diidan inay qabtaan. Horta may dadkan waxaad u sheegtaa inaanad keliga ahaynoo 24 hours hareerahaagan garbahaagan la buuxo intaa inaad dadkan u sheeg.
Rag ba halkaa jooga wallahi. Adeerayaal, nin sideed xiniyood baan meel ii jooga, sideed haw waaryaa badanaa dee.
Hadda caddee.
Sideed adkaa labka kiisa adag soo ma?
Haa.
Iye waxbaana leh misaqa bisa samaroon bay ku soo qoreen.
Waa baliya baase qabiilkayga maxaa kaa galay dee codkaygun dhegeyso. Bal waxaa lagu bush waa baliya baase. Maxaa horta Soomaali maxaa ugu jira horta makaarar bay dadka ka inaad siiyaan iyo maxaa horta inaad horta dadka nin Soomaaliyiinta waalan baa social media isticmaashaan sabab dheh.
Wallahi Soomaalida horta kuu sheegay. Soomaalida intii fiyoweyd waxaa ka batay intii waalneed, intii waalneedna walaal waxa biyo kaa badan ilaf kaa weyn bee way ku jibeen.
way
Haddaad maanta dad kaa badan dhex geshid way ku hafinayaan. Intii wanaagsaneed intii xumayd baa afarta gees ka martay.
True.
Waa intaa basuun.
Hadduu qabiil wax tarayo, Berbere baan soo dhaafeen.
Hadduu qabo Hadduu qabo wax tarayo.
Hadduu qabiil wax tarayo. Berbere ma soo dhaafin baa tidhi. Aan Berbere halkan u joogaa, wuxuu haddii qabiil wax tarayo Berbere ma soo dhaafin. Legend.
Legend. Inaad erayaal sheekaa dhigaya ninka waa nin walaalki, laba nin walaalahey la jooga garbahayga, haddana isku fircan manin, isku qabiil manin, isku xataa geedan meel ma wada taabo. Haddana hooyadaa laga qaad dadkii la dhashay waan ka jecel, because way ogyihin waxaan guday, waxaan gooyo. Ragguna waa sida. So waxaan leeyahay inaad tolkaan ka dhashay aan somo Maxmed aan kuu sheegay ninka la yihahdo Sooran, tol baan ka dhashay naadir.
Sax.
Hadda waa nafarka bardhada iisoo diraayo kalaa ka mid a.
Dee cundha adigu ha kugu gubatay iimaan laamad noolayn.
Haba jeclo ku aniga la isku kaxaystaa, qaar waa Ciise Muuse.
Maadaa lagu haystaadna. War xisbi baanu leenahay, xisbigaygana waxaa la yidhahdaa Ma Dhegaystayaal.
Maxaa la xisbigeena?
Ma Dhegaystayaal.
Iyana madax noo adaa noo ade.
Dee haa.
Ma dhegayste.
Xisbiguna waa Ma Dhegaystayaal.
Xisbigana ma dhegaystayaal.
Cidina naguma soo biirayso, cidina nagama dhimanto, waayo dee sabankan maanta cid dee ma garanaysaa is aaminaysaaba ma jirto.
Waa mayaa la aaminaa?
Dee cidna.
Yaa la Gun baa joogta, Ilaahay baan ku dhaarta, oo dadka ugu xun haddana kaa faa'iidaysanaya, soo moogta.
Soodiyaarkii kii. Maalintay jaanis kugu helaan kuwan.
Maalintay jaanis kugu
Alla ilaahow kuwan jaanis kugu siin. Horta waxaan la yaabay, laakiin ma taqaanaa Sharmaarke? Nacabku qaar baan arkayay u soo diyaar garoobay oo xataa intay taleefana dirsadeen adiga hal jaanis kugu rabay. Madaxaagaa lacag ahaa ayaan maqlay, laakiinse waxaan la yaabay qof waloo xumaan kaa sheegayaa sawir yaroo qurux badan ood leedahay buu soo dhigay, xataa sawir fool xun lagaama hayo. Waa ninkan Ilaahay baa sharfay, waa ninkan Ilaahay baa sharfay, isaga taga. Sawir bay soo qaadanayaan aniga adiga ku dhaleeceeyaan amba adiga wax kaa sheegaan amba adiga ku xumeeyaan bay rabaan, moogta. Sawir yaroo aad dee dahab iska tahay baaba wataaba.
Ha bise kama baqasno.
Haa, kamaba qasnaba.
Walaa waa iga landheereeyeen. Halkaas iga macaanayey.
Laakiinse inaad sawir xun ma ka rabtaan dee aan idinka soo qaadnay? Sawir fool xun ma rabtaan aan idin keenne?
Hal midaan uga tegaynaa Soorano.
Soo gabagabay.
Dadkan Eedoodii waa ka garbax.
Waan ka garbaxnaa.
In adeerayaal ubadkaan dhalnay aad Sooraan adeerkoo tahay, aad og tahay waxaana dhex maray rafaadkaan marnay Sooraan iyo dhibaatadaan marnay. Maanta ma ka faraxsana mise ka faraxsan?
Alxamdulilah.
Soo dhow ma caafimaad qabaan?
Ha.
Soo ma landheereynayaan?
Ha.
Isaantii hooyadooda nasabka ahayna soo ma landheereyn maysa?
Faraxsan tahay.
Soo ma faraxsana?
Ha.
Shidanaaba hee.
Shidan.
Oo isku dhanta.
Ka naxow nafta waa. Intii xunay nax. Waxba nagama kiin gelin.
Dhimaada
Wuu idinku dumeeyey. Dadka amaahiya balaayaad la wareegaysaan, qurun baad la wareegaysaan, xuma waxaan ku leeyahay saasaad wax u daba wadaan, laakiin se maaragtaa waa adke ninkan idingara fadhiya adeer jaanis bay intuu idin siin waayey oo uu arrimihiisii dhammaystay ayaa markuu arrintiisii meel ku ogaadayna uu idin soo hor fadhiistay, caaw iska kiin hor sheegay, yidhi: "Adeer, waxaan ku haystaan waa sheeke baral, waa ma nabad qabtaan adeer, jaanis idinma hayna aan iskula sii hadalne."
Adke adke ye gurigiinaan igu dumay saaxib qale anyway. Waxaan leenahay horta marka Ayaa
Dadka amaahi.
Hadduu kugu dumay dadka amaahe.
kugu dumay, Xisbiga ma dhegeystayaasha, xisbigeena haddaa kusoo biiraysaan waa xisbiga ma dhegeystayaasha.
Ha, maba dhegeysan.
Ninkaasaana madax noo ah.
Ha, ma dhegaystaana leedha.
Ye xisbigiina qodobadiis maxaa ka mid a? Inaad dad xaman.
Waxaa ka mid a Inaanad dad xaman. Inaanad qof sharaftiisa ku xadgudbin. Inaanad qofna intiisa hadda eeg intiisa aanad sheegin inaad qariso hadda. In qofkii fahmaya fahmaya waa ceebtiisa. Diinteenna ayna tidhi qof bilaadana ceebtiisa qari. Laakiinse Soomaalidii waxay noqotay dhammaantood, hadda waa dhammaantood anoon kala reebayn, weliba intay noogu caansanin adeer ee ugu facan weyn lacaawa waan ka yar faa'iidaysanaya.
Ka faid gal.
Intay noogu facan weyne la dhegaystaaba inaadeer waxay ka hadlayaan inan iyo googoradeed iyo laba isfuray. Maxaa kaa galay iyaga isfuray? Xaggaad uga warramay? Qof dhan ba life buu soo geliyaayo, wuxuu ku leeyahay hebel iyo heblaaya isfuray, oo adigu ma kii isku daray baa mise kii kala furay? Maxaa kaa galay?
Kii habeen kala fadhida, kii ku yidhi Talyaanigu joogaa, saad iga eegtay.
Waxay igu daran war idinkaan idin warramaya ee dhegaysta. Ninkanaan habeen wada fadhinay.
Anaa lii sheegay.
Haa, taleefonkaygaan saa u rogrogay. Ninkan hadda ila joogay halkane wejigiisa idin tusi mayne, idinkoona wejigiisa idin tusin baaba ku muranteenbe, ayaa isoo diray fideogii. Kanna wii gara fadhiya. Fideogii baan saa usoo daawadayoo muxuu ahaa maalin ninkaas tima xataa magaciisa soo hada qaadin foolxun iyo magaciisu ma xataa magac foolxun buu leeyahay inaga daa. Bismillaahi raxmaan. Deetana waxaan arkay nin dhanoo wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Waxa igu wallah hadda nin horta dhaarta, horta Soomaalida miyaana dhaarta u haysan inuu Ilaahay ku qabsanaya haddaad dhaarato, been ku dhaarato?
2 maalmood oo sona lagugu Saddex weeye, wallahi.
3 maalmood weeyaan. Markaasaa hadda waad igara fadhidaa baan ku markaasaa nin ha markaasaa ninkaa videogale wuxuu ku dhaaranaya, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, Sharmaarkii wuxuu joogaa Talyaaniga, ciyaalkiibuu ka daba tegey dowlad. Adigii baan intan saan ku eegay baan ku dhor, ma Talyaaniga joogto? Adigii igu qoslay, wuu igara fadhiyaa, misuu ku leeyahay Talyaanigu joog. War hee, dhaha la kala xishooday inaad er Soomaaliya maweelle waxaan wadaa waa waalidii, waxeen waa waali.
Anyway, horta koley waxaan nahay bee annagaas ku ah. Haddaan nahay anagoo group ma dhegaystayaasha, adeer, annagu waan faraxsanna. Hubkaad nagu eedeynaysinna khaanado fiican bay noogu jiraan, iyagoo sidaa laba dhufaysayaale. Haddama fahanti, iyagoo isku sidkan, kala sidkan maa, waa iyagoo isku sidkan maca rakaabkoodiina wata, haddaad fahmaysaan haddii kala. So waxaan leenahay
Ciddii noo baahanay banaanka iskeen. Xataa wallaahi dagaalna xataa waanu naqaanaa, gal galna waanu naqaanaa. Haddaad naga adkaataanna, de inaad waa naga adkaateene, waa dee iska socdaan odhan. Haddaanu idinka adkaanana, dee waan eeg guushaana siinaysaane. Waxaan ka baxa iyo life yarood soo gashay iyo qof aanad garanayn ood ka soo hadashay iyo qof aanad garanayn ood sharaftiisa ku ciyaartay iyo qof aanad garanayn ood iska sudhanto, waxa kuu dhaanta adigoo inta teleefonkiisa soo garaacda yidhaahdaa, "Waan kuu baahanay, banaanka soo istaag." Taasaa ragnimada ku jirta.
Hadda ma jilicsan wey, ma jilicsan baa taa samayn karaa.
Laakiinse jilicsanay soo diyaar garooba, dhexda soo dhuuqsada. Marka dadka wax ka sheegaysaanna, ilmaada reyaalo, soo diyaar garooba, wax la hubo runa ka sheega.
Sida raggeedii.
Sida raggeeda de wax la hubo, xataa waxaa soo diyaariseen ka sheega. Horena waxaan idin ku yidhi, kan inta ugu xigtaa ugu darane in adeer nabadgelya de in adeerkiin waa in adeerkiin nabadgelyaada.
Gunbaa tihiin.
Gumbaad waa iska daayaya nin sandaladiisa ku dhegan.
Aye, horta ma aragtay Adeer, caaqilkiini baan iga xishoodo.
Nin waan la yaab.
garaadkiini baan
Waxaan arki jiray, waxaan arki jiray Soomaalidu dhaqan bay lahayd, aan ku warramaya. Dhaqankay lahayd waxaa ka mid ahaa qofka sandaladda ah, Amba suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado, kasoo jeeda ama garaad ha ahaado, sharaf iyo karaamuu agtad Soomaalida ku lahaayo.
Iyo sax. ama garaad ha
Xataa hadduu ceeb leeyahay waa la qarin jiray.
Taasaan beenaan ye.
Waxay garaadkan isagoon ceeb lahayn aad ceeb saaraysaan, iska daa tiisiina qarisaaray miya waa la tiri.
Wallahi waa runta. Dee inaadan hayla yaabino. Annagu haddaan tolnahay 90% ma ku dhan waa wada fiican. Gun baa nagu hoosno. Haddana guntaan isma caddaynsin anagu nahay inay anagu yihiin, Ilaahay mooyaane cid kale og maal.
Waa soo raac malaha.
Waa soo raac, waa ku darsanaa.
Kun tirada ku buuxsateen ba.
Waad kuwan tirada ku buuxsanaa nagu.
Bismillahi raxmaan, war waa soo raac baa taada ere loo geeyeyo. Eeg, dadku waa dad caadiya.
Iyo loo geeyey.
Iyo loo geeyey.
De waa loo geeyey waxaan haysta.
Markaa ninkan inta ku dhegan imakaan ogaan waa loo geeyey.
Ha, waa plastic wey. Extraadi ma wixii dheeraadka.
Markaa anagu cidna magacaabi mayne. Ilmo loo geeyey na nabadgeliya nimayo kanna xiniyihiisa iyo xiniyahayga iyo xiniyaha ka halkaa fadhiya iyo xiniyo kaloo maqanba intaaba wuu ku daaqayaa, keligii maaha ee intaa ku seexdo kusoo toosa.
Ee maqlaya reer Burco, TikTok u samee may op op.
Maxay dhahdeen?
TikTok u samee sora.
Waan ma rabo TikTok dad adigii baa lagu haystaa in aniga la haystaa doonaysa. Adigii baan kuu maaran laanahay oo aanu dadkaa furfuraynaa. Ma inaad berrina live soo galaad rabtaa oo tidhahdo ma dhegaysta ha la daayo. Caawa waxaanu leenahay Sharmaarke ha la daayo. Haddaad TikTok ii furto habeen dambe inta halka soo fadhiisana leenahay war ma dhegaysta ha la daayo. Ma weelle waa naa taga.
Dee walaa dhibtay la qab rogobo neefka waan kala qaybsanaa, dhibtay la qaybso gal waad geliye.
Ma dhegaystaan kusoo qoranayaa ee soo follow gareeya waaye.
Ma tiri.
TikTok ma dhegaysta la idhahdaa soo samaysanayaa.
Yeah, anyway. Ya wallahi saaxib, horta wallahi murugta inaad erayaalo.
Ah, wallah.
Maxamedo, middaa saaxib dadkan ma oga inaad era rafaadkaan marnay iyo dhibtaan marnay. Haddaad ogaan lahaydeen inaad erayaal ininkuna dad halkan waa iska eedayna, way caytamayaan. Annaguna duurkaanu dumay maanta xaggee wax ka raadaysaa, waxaan ku daba taagan iska reeb baan ku haynaa. Iyaguna maxay aaminsan yihiin? Inaan anagu wax duqaynayno.
Hal midoon markhaati kaaga ahaa baan dadkan u sheegaya.
Haya.
Oo Ilaahayna dee igu ogaa, adiguna aad og tahay.
Isax.
Ka halkaa fadhiyaan ogyahay. Ilmahan aad eedaynaysaan aad leedihiin waxaanu bilaabo, waxaanu dacweeyo, waxaanu daba socdaa.
Iyo sir.
Waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hadda ammaani maayo kan de lacagna kama rabo.
Waa sax.
Laakiinse waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hor fadhiistay lagu yidhi, "Ma soo celinaa ubadka? Adigu halkan noo saxeex keliya." Hadda hal saxeex baa laga rabay. U fiirsada, Soomaali Maxamed.
Fahansi.
Hal saxeex baa laga rabay. Dowladda Jarmalka ay soo hor fadhiisteen 10-kii subaxnimo, inagu inagii kala tagnay.
Waa sax.
Warqad inta saa loo hordhigay baa waxaa lagu yidhi, "Adeer, halkan noo saxeex, ilmuhu halkay joogaan annagaa ugu tegayno, soo celinaynay."
Haye, maxaan idhi?
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ilmaha hooyaa dhashay, iyadaana haysanaysa, cid ku haysataana ma jirto. Ma sidaasaa? Haa. Oo ilmahaaga raalli baad kaga tahay in waddanka laga saaro? Haa buu yidhi. Waa kan hor fadhiya, halkan noo saxeex baa lagu yidhi. Saasaan ugu duugnaadaa qalinka.
Anaa halkaasaan ka hadlayaa.
Haye, maxaad ka ogtay?
Huda inay boqoro tahay, ay gaba sharfan tahay, ay hooyad fiican tahay.
Anaa qiraya.
Ilaahayna wuu ogyey, ummadiisuna way ogtay.
Waa sax.
Guulayso meel kastoo aad joogto.
Landheere, raaxayso qof yahay.
Landheera.
Raaxayso.
Maashaal ha.
Dadka ku deganayna Huda hooyo xun bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Ubadkaagana raaxayso.
Huda qofay soo korisay bi'i maayo.
Ye, taasaan aaminsan.
Walaashayna nooloo baanu leenahay. Boqorad baa tahay.
Raaxayso qof yahay.
Dhiggaa ugu sharaf badno.
Dhiggaa ugu sharaf badnow.
200-na korsade adaa dhalay. Landheere, raaxayso. Cid kugu haysato gaal baan kaaga dambeyn kara, iska daa shaydaan.
Saxeex baa naga yaallay inaan cidi kugu qabsan karin ubadkaaga. Xataa Burkina Faso haddaad la tagto, dumaasha, halkan aan kaaga cadaynaynaa. Soo dad U sheegaya.
Dadkana midbaan u sheegayaa. Horta hadday dadi kala tagaan uu ubad dhex yaalo, sinaba iskuma daayaan. Cad baa dhex yaalaa, boqolayaal baa dhex yaalaa, xumaan oo dhan waa la iloobayaa. Dadka wiilkaasunbaa xumaantii iyo wanaag kastaba kaasaa la wada korsanayaa, kaasaa labadooda anfacayaa. Dadka xumaanta shiilka halkiinaa ku noqda.
Go back.
Go back niya.
Gurigee ku dumay?
Xasan oo malay gurigiisa.
Dadka qabyaalada ka hadlayana, qabyaaladu ma fiicna. Dhalinyar baynu nahay.
Walaal Maxamed, qabyaalada yaa ka hadlay mataqaanaa?
Soomaali
War maaha qabyaalad, anaa kaa fahansiinaya.
Yarkaadii adduunku union buu marayaa, union inay qaarada midoobaan. Inaguna 30 milyan ma gaadhno, Soomaali baynu nahay.
30-ka xog waa 30-ka 20 baa la qorin.
Kun qol lasoo kala furanayaa, maxay laan, maxay laan, maxay laan, maxay laan. War Soomaaliya isku tashada, waddankeenaan dufaacano, aan waddanka qaxoonti baynu nahay. Kuwa halkan iskale iyagaa waddankooga qurxistay, inaguna waddankeena aan qurxino.
Mid aamin. Horta Maxamed- Ye Maxamed, midna aamin walaal qaal, inta gunta ay qabiilka ka sheekaysa mataqaanaa waa rab.
Waa loserada weeyaan.
No, waa loser kow.
Iyo laangaab.
Iyo laangaab.
Cad nin laandheero qabiil ka hadlayo waa waaynaada. Qabyaalada ka sheekeeye ee xumaanta ka sheekeeye, dadka kale eryada maaragta. Inaad arday, anigu waxbaan baadhay, waan ka yar daba tegey. Dhammaan waxay soo wada baxday in gebigoodaba gaari qaado.
Waa dadka
Bajaaj ba qaada dhammaantood.
Laangaabunba wallahi qabyaalad.
Oo laangaabunba qabyaalad ka sheekeeya. Nin laandheero halkaas soo fadhiistay oo qabiil caayaya amba qabyaalad ka hadlaya amba qof ku dhegan, inaad arwaan waaye.
Oo maba jiraba.
Saasaad u furaysaayo, aar muxuu ahaa kani baa lagu odhanaya, mogti saa lagu odhanaya, waa niyo reerkan uu sheegto waa CNA, waa laangaabkooda. Niyo reer waliba laangaabkoodu social media kusoo daayay uu yiri waxay waan hal kala xishoodo social media inta laandheeri haddee tolaha soo fadhiisato Si aynu wax u kala faa'iidno.
Ah, inta laangaabka. Qarac inta laangaabkaane.
Inta laangaabka dhegaysiga, waayo de in badan buu laandheerihii wax dhegaystaa. Aanu idin warramne Soomaaliya. In badan buu laandheerihii wax dhegaystay oo uu laangaabkii dhegaystay. Laangaabka dhegaysigiisa wuxuu keenay inaynu kala yaacno, isnacbaanno, is eryanno, sii kala daadanno.
Waa xilligii laandheeraha dhawarkan.
Hadda waxa hadlaya oo booska loo banaynaya waa intii laandheeraa. Safka dambe soo fadhiista laangaabo. Aad baa lay dareemayaa baan u malaynaya, anigu qofna magacaabi maayo.
Isdareensan yahay.
Way isdareensan yihiin.
Way is yaqaanaan.
Safka dambe soo fadhiista.
Una sheegin caaqilkooda garaadkood ka xishoodan.
Allaga xishooda sandalada hoy, mise woo dee abtirsadaaba caaw arilaayi adamaad gaadhsiin caawa ama kada way ku cawriyaan, kada way ku cawriyaan ilaa iyo adaa gaadhsiin.
Anyway, midaan ii sheegaya, hal mid u sheeg sawran. Raggu haddii rag rabo, ninka Sharmaarka rabo ha igula soo hooskaman. Haddaan digniin kuu sii dabaya ma yeeraan. Haddaad nin ragee tahay xiniya sheeganaysid face to face inaad rabo midna waan arkayo. Nafar halkan oo jilicsana inuu futa leeyahay, wejiga futa ku leeyahay, inuu halkan meelahan siil ku leeyahay, inuu daldaloola, I don't know. Sax jilicsana maalinkaas halkaasuu gogoraa dumarku ka sheekeynaya, tolkiisa ma dhaafo, hebelkale ma dhaafo, hadhowdana tolku kaa xigsanaya. Haddana waa gunta tolka ku dhex jirta, facekiisana wuxuu ega lama yaqa. Ilaahu ma futa madoobaa, maxaar baa wejiga u marsan.
Ma kuwan meelaha xabaqlayaasha farfadhiya wuxuu yahay male leef buu soo furanaya 90-ka nyaa Dhulbahanta naagooda $5 baa loo gadaa shamaarkaa sidan yiri. 90-ka wuxuu taagan yahay inuu qof le falaqay wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo meeluu ka socdo isugu eegyahay la garamaayo. Wejiga maxaad baa u marsan, masiir baa ka daloola, garamaysid.
Dee isagaa kintir la yidhaha baa laygu yidhi maxaa magaciisaasaa la dhahaa.
Waa macal isaga ha ku dambaabinay, isaga macaleenu ducayno.
Maxaan u ducaynaa inaadan qof waaryaa kaale wejigaa siil kaaga furay kufurtaada wasa annaga runta kuu sheegina ye rageen ma tiin miyaa kaale si raggeed halkaa ma fariisan ka dhibiya.
Ilaahay soo hadeeyey.
90-ka halkaasaad sawir qaabdaraayo kartoon kartoon soo saaranaysa u sheeg inaadeer.
Sandalada ka xishood, gunya guntu.
Haddaad caytamaysidna facekaaga ragga soo dul istaag sida boqollihintaa soo istaag sida Sharmaarka oo kale waa ikan kufurtaada wasa saa ii dheh. Isfahmaynaa qofka la hadlayo inaad aryaalo tolkaygana midaan rabana u sheego, adiguna markhaatiga noqotid inaad.
Sax.
Tolkayow, gunta ha dhegaysana, gobta dhegaysta.
Waa hadalna weyn.
Gunta ha dhegaysana. Haddaad gunta dhegaysataan idinkuna gun baa wada noqonaysaan, haddaad qurunkiina dhegaysataan qurun baa wada noqonaysaan. Haddaan ii sheegaya, tolkay baan la hadlaya, nin kale la hadli maayo anugu, dad kale waxba igama gelin. Tolkayow, guntaa nagu badana, gunta ha dhegaysanin oo qurunka nagu jira iska taawra. Weligeed baa ragga la saari jiray dhiliid gareey. Gun baa naga buuxda oo waxay yihiin iyo waxay gudaan aan aqoon inay halkaa magaceena ku ciyaaraan, tolkeena ku ciyaaraan, qabiilkeena ku ciyaaraan.
Waan waalanay, maad igu wadan
Ye de ma ku wadanayno, xaggaan ugu wadanaa? Nooga baxa qabiilka.
Heestaas wada daaran.
Nooga baxa qabiilka. Ye wallahi tolkay baan u sheegayaa, ha raacina gunta, hadalkooda ha dhegaysanin. Horay guntaan cadayan nolol male, ma shaqaystayaal wey. Anaa runta nii sheegaya.
Ma weysaystaan xataa.
War malaa'igta baa ka carartay ragganaad dhegaysanaysaan. Sheekh Mustafa hore muxuu yidhi mataqana? Soomaalida intooda walwaalan bay dhegaysataa.
Dee waa runtiisa.
Beentu ma fiicno. Inaad erayaa tolkay baan la dardaarmaya. Inaad eray qurun baa nagu jira social mediaha noo joogay, qurunkaa ka fogaada. Qurunkaas ma yaqaanaan dadkooda, sandaladooda ma xishmeynayaan oo dadkooda nool ma xishmeynayaan. Inaad ero midna waan arkay. Inaad ero caawa iga raal noqo, ha igu xumaatee, tol ma ka dhashay, dad ma ka dhashay. Inaad intooda fiican iyagaa dila. Wallahi ma xumaaniga ma tolkaan ka dhashay intooda fiican iyagaa dila.
Taasina daway u baahan tahay. Dee maxaa markaa xabadda kaa dhaqaaqaysa u geynay ama xabadda dhaqaaqaysa?
Magaca Ilaah ka wax barta iyagaa dila. Kooda fiican iyagaa raba inay xumeeyaan. Kooda lisle allel maanta waa nin caaqilo, waa nin edeb leh, akhlaaq leh, inay wasakheeyaan marada ku dhegaan bay rabaan. Hadduu Ilaahay wa rabbulkacba been kuu sheeg sooraano iyaan dabaabin. Hadduu Ilaahay maanta qiyaama qabiil dooray oran lahaa, magaca Israa'iiliyiin baa ka dooran lahaa kuwan.
Israa'iiliyiina.
Ha, baan ka dooran lahaa. Ilaahay baa i cadaabay because sababtay dhe adeer nin adigaagii adeerkaa ku cunaya kow. Ereygaa mar dhaweydna maxaa igu tiri? Dadka ugu dhow baa Sharmaarka cuno.
Dee waan la yaabayba, qof kasta oo adiga ku haysta saasaan u sii yar fiiriyey. Waan eegay, waayo intaba innagaa wada joognay.
Sax.
Arrimuhu markay nagu furnaayeen innagaa sixaal ogeyn.
Sax.
Markay waxaani socdeen weynu sidii aynu waxaan u dhammaystiri lahayn baynu ka wada tashanaynay.
Sax.
Haddana sidaasoo ay tahay social mediaha waxa ka socda kamaanaan Waan daawanaynay dee.
Gamban. Sax.
Waxaa jira iyo sida laysu dhaafsanayo iyo waxa lagaa sheegayo.
Sax. Sax.
Laakiin xaqiiqdana ma oga dadku.
Xaqiiqadii haddaba qof
Tan maxay ogaataa? Gun bay dhegaysanaya.
Dee ha.
Ma nin gun dhegaysana wax aamina? War mar ninka in adeerkayo maanta gunta in adeer buu ila sheeganaya, waana gun, waa cadowgayga koowaad. Shisheeye miyaan iska ilaaliya mise ka ii dhow baan iska ilaaliya?
Nahay waxaan la yaabay.
Adigan ku sooran ma ninka kuu dhow baad iska ilaalisaa inaad tolkaaga mise shisheeyaad iska ilaalisaa?
Dee may sida xeerku haa ka tolkaya waan ku xisaabtamayaa.
Dee inaad anuka tolkay baan ka carar anu haddaba shisheeyahan u tagaa. Anaa runta kuu sheegay caawa, tolkay baan ka carar, shisheeyahan u tagaa.
Dee Ilaahayba kuma bahaya hadday saatay xiniyaha.
Ilaahayba nooma baahna.
Intaanu ku naqaanay adigoo qabiil ka hadlaya xataa kumaan arag.
Gunta waxaa laga wadaa mataqaanaa, waxaan ehel iyo tol iyo qaraabo iyo walaal iyo xeerin baan aqoon baa gun la dhahaa, kuwaasaa gunta la dhahaa. Ye so midbaan leeyahay. Anyway, waan iga sii baxaynaa annagoo isku faraxsan. Hal erayo muhiima baan rabnaa sooran ku tuurno.
Gobonnimo markay kaa dhab tahay kaama wada guurto.
Alla ya Ciise.
Ciddii goba waan salaamayaa niyo.
Ha, dadkan maxaa leenahay? Cafis bay naga wadaya.
Cafis iyo musaamax baa ninkaa ka tihiin ciddii nacayday, ciddii na soo habaartay, ciddii wax naga sheegtay, xataa kintirada waanu saamaxnay.
Raalli ahada galabba ka kiina maagay,
Hore waanu salaamay.
No, kintirada waa ka jaraya, kintirada waa ka jaraya. Magaca Ilaah waa gudaya kintirada. Ilaahow iimaankii qad kintirada waa gudaya. Haddama fahanti, kintirada in la guday ku muhiim sax, because haddii kale waa xaaraan, waa dembi. Kintirada waa la gudaya, waa khasab. Waa naqaana meesha lagu gudaya, waa naqaana taas, laakiin inta kale maaragtay.
Waa naga cafis.
Waa naga cafis. Kintirada waa gudaynaa.
In la gudo waa muhiim, laakiin inta kale waa cafis. Yeah, because waa xaaraan dee, haddaan kintirka laga jaran xaaraan weeye, ma been baa dee?
Waa run.
Maba tukan kara, salaada kama baxayse.
Intaan qabiilkiisa noo sheeg bay kugu soo celcelinayaan.
Ninkee?
Commentiga.
Ma dhegaystay?
Waar ma dhegeysta aniga.
Ma dhegaystay inaan qabiil male ninkan.
Ma dhegeysta la idhaahda.
Ma dhegayste.
Miyaa waalid?
Don't fucking soo qaba dadii maxaanu soo waaryaa jilicsantahay meesha igu jirta maxayn adeer ma fiyuuskaan iga soo gala baxa nacalaa jilicsantaa tiin ku yaala baxa u sheeg maxay jilicsantahay meeshiida daawanaysa.
Sii socaade.
Soco in adeer jilicsan baa Soco.
Annaga waqtiba haynaba annagoo halkan waxaan u soo galnay.
Ni cafi walaa waa cafisantihiin inta marka kintirka laga kintirka waa ka jaraynaa.
Ah, kintirka waa jaraynaa.
Ha, kintirka waa jaraynaa, inta kale waa cafis. Yeah.
Halkan waxaan u soo fadhiisanay inaan runta idiin sheegno, wixii jirana idiin sheegno, dembigii aad ilmahan saarteenna uu idin yidhaahdo wax dembiya ma lihin. Intaa haddaanu idiin sheegnay waxaanu idinka rabnaa waa sii dembiye. Dee miyaanu idin caynaa? Maxaa naga hor qabanaysaa?
Arsala waa shaytaan.
Baa lala hadlaya inta wanaagsan.
Yeah. War waan jeclaa mar kasta iyo faraxsanaada. Maxaan leeyahay horta? Maxaa kaloo niga caawin? Bal intiina saaxiibka waxa weydiinaysaa nacafi walaa shamarka. Waa cafis baatiin, cafis baatiin, laakiin inta wasakhda la maarata waan jaraynaa, inta kale waa cafis. Yeah. TikTok beeca marata.
Aalutan naga taga, waxbaan na siiyey.
Anyway. Inaadeer yalow, runta maan ii sheega, aniga qof TikTok jooga oo Ilaahay abuurtay aan ku dhahay wii garab istaagay been bay iga tahay. Inaadeer xanuunka anaa dareemay, dhibta anigaa dareemay, yani dhibta xanuunka hadday qalbiya noqoto, hadday eeday noqoto, intaba anigaa dareemay. Raggaa walaalahay mooyaane garab kale maan haysa. Haddana hadda ku dhahay qof TikTok joogo mid imaaga iyo mid caayaba intaba horta nu cafis bay iga tihiin. Mid ii hiiliyan waxaan leeyahay waraan rageed baat waan ku wataa, adkaa adkaa dhalay baat, laakiinse waxaan aaminsana raggaa walaalahay la jooga mooyaane walaana cid kale i caawin. Xanuunkana annagaa marnay, dhafarkii socodkana annagaa marnay, rag Ilaahay yaqaanana annagaa la xisaabtamayn. Waa intaa basun.
Abwaankii muxuu yidhi? Baadida nin baa kula
Daydaya.
Haye.
Daalna kaa badiya.
Haye.
Oo aan rabin inaad hesho daayin abidka.
Hee. Daayna abadka ragga qaarkood wey.
Ha.
Waa ragga qaarkood wey. Gobolkee noo sheeg, gobolkee kasoo jeedaa baa lagu yidhi?
Koonyaame.
Konya maxagee ku taallaa?
Fayaan biraagtiya.
Qarcaday Konya waxay ku taallaa fayaan biraadkeeda. Qamar Sugaani maxaa isku tiin baa lagu yidhi?
Kii?
Qamar Sugaani.
Ha.
Maxaa isku tiin?
Maqamar Sugaani?
Ha, Konya ma Kismaayo ku taallaa miya?
Ha, waa agteeda.
Adka ayaa tahay saaxiib. Adeer ma jilicsan baad nooga ogeyd inaad yaryaalo midna waan arkay soo ran Maxamed aan kaa qanciyo inaad Soomaalidu qofka aamusan mas bay u yaqaanaan. Waay ma ogid miyaan caqli iyo garaad iyo maskaxa iyo afgaam inaan aamusiisay? Waxaa la yidhi nin weyn waxa aamusiiye hee waa garaad iyo caqli dee. Wax kale ma aamusiin karo.
Dee diinteenna suubane saxda ee islaamkaababa dee inoo sheegayso.
Amba khayrka hadal, ama iska aamus.
Ama wax khayr Ama iska aamus.
Ama iska aamus. Laakiinse mid baan ii sheegaya.
Intaan hadlayno maan masaajid intaan tagno mimbarka istaagno ummadda u wacdiino.
Waa May Sooraan waa nin Kenya.
Dee haa.
Sooraan ciwaankiisa marka dambe nigu soo taagereynaya. Sooraan waa raggan way ku rabaan rag kooxda ninkan waa kabtankayga.
Ma dhegeystin.
Gruupka ma dhegeystaan aan ku jiraano. Waxna ma dhegeysano. Haddaan rabnana waan dhegeysana. Sooraan iyo cafi bay ku leeyihin adiga. Adiga ku rabaan cafi dee ragga.
Waan idin cafine, waan idin cafine.
Yeah. Wax soo qaba adeer, anagu cidna ma soo qabta, aniga nafteeda ka musan. Maxay tahay wax soo qaba jilicsanaantayga la tag. Anagu dad ma soo qaban adeer, annaga iska qabana. Maxaad anigu ey meeshaan dad soo qabtay inuu qof falanqeeyayo maan soo gelin. Falanqaan daa rabi anagu annaga is falanqeyna. Laba nin bay galab taageen ba maba jeed maan is falanqeyn anagu. Maxaan dadka usoo qabsana maba naqaan ba waxay yihiin. Qofbaa ku difaacaya ku aryaa jilicsan, anagu afkaygaas ku difaacaya.
Talabayse mid kalena aan idin sheegnay nabadan le qof soo qabaan u yar jawaabaya.
Haye gal.
Aaladan anagu qof maskax loo halkaanu soo fadhiisino oo wax noo sheegi karo oon ka dhagaysan karno maba aragnaba, maba jirnaba.
Maba jiro. Mid kastoo jilicsan si
Maxaa markaa yaan soo qabanaa? Qof aanu caqli ku tuhmaynaaba meeshan ma isticmaalaba.
Maba joogaba dee.
Annagaa idin daweynle, wax yar naga suga.
Dawadooda madahaya. Allah salaam ka qara dawadooda madahaya.
Dee haa. Soo qabay ku leeyahay, soo qab yaan soo qabanaa? Qof aan caqli ku tuhmaynaaba meeshan kuma jiray.
Maba joogaba dee, maxaa la soo qabtaa? Wada jilicsan miran baa ka wada buuxa meesha.
Niici baa halkan idhaahda.
Rag waa qolob, rag waa raggoodii wey, rag waa dhegeystayaal baa la lahaa. Ee Annagu qabiil inaad iskulama socono. Qabiil waxa la yidhahda ma baaqaani. Magaca Ilaahay qabiil ma yaqaan. Waxay ninkaa saaxiibkay ag fadhiya xataa qabiilkiisa haddaan ku dhawaan naqanaa nahaab baana 100%.
Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Nooca Gaariye? Dad wuxuunbaa heel.
War inaad erayaal difaacaad ka sheekaynaysaan Inaad erayaal midaan ii sheegaya, kii aaminsanaa inaanan khalad lahayn de waa qof iyo garaadkiisu dembi baa ka degay.
Na midaysa ujeeda.
Kii aaminsanaa inaan khalad yahay dee waan ka qadiyey.
Ereygaasi way cabsan yihiin soo qorayaan.
Ya.
Way cabsan yihiin bay commentiga kusoo qorayaanba.
Nin garaado caqli bay kula cabsi bow. Oh la la, rag waa samaron wallahi. Aad ma runba?
War waxba idinkama gelin, waxaan nahay waan idin salaamayna.
Luuga luuqa wiilka ku jira ku qabo. Ab ab ab, arwa arwa waa madfaca keliya naga dhaca.
Muuse Bixi laguma qabto kamarada.
Muuse Bixi laguma qabta kamarada. Waa ciidanka no no. Qamar Bromakis.
Kiiba qabar barogasa.
Ayade. Yaa kale.
Maaniga Qamar Suugaan caawa wakeelday.
Ye.
Ma qamar ama Qamar Suugaan midh heesana ma ugu dhuftaayo qamara talo.
Halo.
Dadka qamar hay moodaan.
Gal hal mar gal. Ma haysaa?
Ah, maya maya.
Ninka TikTok u sameeya waa nin Kenya. Mar dhow waxaan rabnaa streaming Kenya howlahayna bilowno. Saaxiibkay every fucking day baad arkaysaa. Ina waa nin garabkay, waa nin walaalkay, waa nin hiil iyo hoo. Inuu raggan hadday hiil iyo hoo iyo walaalnimo ku garab taagin weliga ha dayacin. Ise nafarka jilicsantaa qabiil iyo qurun iyo tol iyo ilmaadeer bana kula yimaada maarta. Dabada laadka geli. Isaga wuxuu yahay. Yeah. Ninka noo sheeg reer Burco. Adeer ma waa ninka waad isbaran doontaan, igama fogaanayo. Mar dhow ninkaa isdaali doono, ninka iga soo sooraan, ninkaa isnici doono. Soo magacayga bay xifdiyeen be.
War ma dhegaystaa la yidhaahdaayo, waan isbaran doonaaye.
Haye.
Ujeeddadaana meeshan usoo galna waan idinka qancinay.
Way isku dhamaatay.
Aad baan idin salaamaynaa inta gobta.
Haye.
Inta guntaana waxaanu leenahay idinka laftarkiina waan idin salaamaynaa, idinkama reebayno gobta.
Haye.
Waayo haddii gob la salaamo, gunina saasay ku salaaman tahay dee.
Ma tiri?
Ha, haddii gob la salaamo, gunina way salaaman tahay.
Ma tiri?
Marka anagoon idinkala reebaynin, ujeedkii halkan aanu idin soo galnay dhowr qodob buu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Dhowrkii qodobna waanu idinka jaahil tirnay.
Maxaad u baahantihiin?
Hal qodobna waanu idin sii raacino.
Haye.
Kani ma cid la'a baan idinku nidhiniyo, waanu idin salaamayna.
Aw. Anyway, saaxiibkii waan ila hadlay. Waan jecelnaan leenahay iyo faraxsanaada. Raggan iyo ag fadhiya waa rag boqolayaal walaalahay aan aad u jeclo. Waa rag garabkay markay hiil noqotan iyo garab taagan, markay hool noqotan iyo garab taagan. Weligeena qabiil iyo quur iyo yaata iyo xaggaad ka timid xataa isku.